50 ka xidha, ku soco.
Ha, marka Allah idin barakeeyo. Shaashada garaaca, Soomaaliyey. Dadku waxa wanaagga ah way ka duriyaan iyo xaqiiqda in la sheego. Waxa tahay waa qolkii koowaadaan wallahi soo qabsaday, Maxamedow. Wallahi, wallahi, qolkii koowaadaan soo qabsadaa tahay, qolalka ma soo qabsado sidaan xaggan uga yimi. Markaan ku arkay baan yaabay. Marka dad badan baa yidhi TikTok soo gal, soo galo, wada caan caan dhalay. Waxaan ku yidhi waan ma gelayo anigu. Anigii Laascaanoo tegey, waa anigii tegey taalada. Ballanna waan ku qaaday inaan taalada tago shuhaadada. Ilaahay baan ballan ugu qaaday, waana soo galay. Sawir baan xataa ku soo galay. Isla habeenkiina hodheelkii aan deganaa baan live ka soo galay. Baraha bulshada waa lagu kala jabay. Mid bakaylo la yidhaho, la yidhi waa Garxajis oo xaaraan xaaraan dhashaya, ayaa ooyey oo qolkiisii ka ooyey oo qolal kale ku soo qoray oo yidhi aniga layma soo dhoweyn sida ninkan loo soo dhoweeyey, aargadiibuu ayuu wasakheeyey, baqbaq baqbaq. Waxaan ku sameeyey garan maayo. Waxaa qayliyey Maxamed Ilig kii la odhan jiray ee Hargeysa MMTV lahaa ayaa wuxuu soo samaystay shan ciwaan oo uu sawirkii kusoo dhejiyey garaadada iyo sawirkii Khaatumo State iyo calankii buu soo saaray, isagoo le ninkaa ha la dilo. Shabag anoo shabag ku xidhan sidii berigii Coldoon oo kale shabag ku xidhan ayuu isoo sawiray. Anoo dhintay buu isoo sawiray, isagoo le hala dilo isoo sawiray. Waa ibna xaaraan de, waana nin iska dhiga, waa Nuux Ismaaciil ibna xaaraan, waa ninkaan raggaan isku kacsan oo ka mid yahay. Adigu jamaahiirta laftoodii qaar baa horta heegana way kusoo meeshii kusoo biirtay oo adigu waa la isla qarxayo. Dee nin abaal badan mandaqadaa kule baan ahaaye. Jamaahiirtu waxay bilaabeen baadhitaan dheer dadkan soo caytamaya laha la xidhamo. Jamaahiirta badankoodii waa la ogaaday, badankoodii hawadaa laga saaray. Sharaf iyo karaamo inta ay taageersanaayo intay diiday markaan isku eego, waxaan ka odhan karaa ilaa adigu 15% dad ku dhow baa ay mucaaraday, halka 85 ummaddu ay taageersanayd. Dee dhowrkii cishe aan joogay, ilaa 6 cishaan joogay, anuun baa lay hadalhayay. Meelaha qaar waa policy oo dowladda nin weyn baan ahay oo dee Khaatumo State sidii lay soo dhaweeyey iyo meelahaan tegey iyo meelahaan maray, waxaan u dhiganayaa sharaftii anoo jeclaa weliba inaan codadintaan soo duubo, sawirra soo qaado, oon dul dhigo cod, oon ashahadda loox ugu dhigo aan jeclaan lahaa. Aan nimankan huwantiyo heegada ilan huwan waxaa la yidhahdaa intii berigii shacabkaa reer Sool xasuuqday ee Gadabiirsi lahayd ee cid walba lahayd ee isku jirtay ee Isaaq lahayd baa huwan la isku yidhahdaa. Huwantu xaggan kale maaha, markaa ay Ciise lahayd. Markaa waxaan islahaa aakhiro u dir baan islahaa, laakiin haddana niyow markaan eegay dadkii sharafta lahaa ee soo dhaweeyey, waxaan isiri yaan loo arkin xataa ku digasho oo inaan qoladan heega ku diganayo. Laakiin meesha waxa weeyaan markaan kuu soo koobo, waxaan la kulmay soo dhaweyn heer sare ah. Waxaan la kulmay muxuu ahaa xataa amnigayga. Anigu waxaan ku beegmay nin Habar Yoonis ahaayoo halkaa Buuhoodle malaa dilkiisu ka dhacay ayaan ku beegmay, iyo meeshu iyadoo kacsan baan ku beegmay. Xaggan kalena waxaan ku beegmay xilli dee iminka 2 cisho ka hor baan joogay Laascanood. 2 cisho ka hor ayaan joogay, habeenaan Garowe soo seexday iyo xalay oon aan seexday Muqdisho. Markaa waxaan kaloon ku beegmay furintii oo la buunbuuninayo Muuse Biixi oo laleeyahay dagaal buu soo qaadaya, inkaar ku dhaci iimaanka lahaa. Markaa markaan kuu soo koobo, markaan idiin soo koobo ammaankayga, qaar badan baa dadka isweydiinaya talow sidee ninkii Samafale. Wallahi inaanan been kuu sheegin, Maxamedow, ammaankayga wuxuu u sugnaa maxaa kaa galay? Waryaa haddaan magaalada u baxayo oo way yar kala fogtay magaaladu, matalan hodheelka ina Jabuutaawiyo, dee nin saaxiib baa nahay buu ahaa, anagii brograamyo badan wada qabanay, inkastuu xashka joogo halkan aan ka salaamayo. Hodheelkiisa ayaan qasab ku qasbanaa inaan cuntada ka cuno, inkastuu markii hore isagu weliba meeli dejiyey. Haddana markii dambe markii la arkay, markii argadaan isku sawiray ee aan live soo daayey, live-kaygaa soo dhigi karahaa, waxaa bilaabmay qaylo xagga miidiyaha. Markaas kadib madaxdii oo dhan baa tashatay. Waxaa la yidhi samafalaha wallaahi haddii far la taabsiiyo, hadday lacal la dhacdo inay macnihii far gacan yari taabato, waxa weeye waa la ceeboobaya. Ab markiiba waa lay kacay. Mise waxaan ku yidhi ma sheegayo qiyaasta, laakiin waxaan ku yidhi markaan hurdo anigu hudheelkayga, hudheelkaan hurdo
Marka sidaa loo eegay, ma waxa la ma dareen baa dhacay?
Dee maya, horta markaynu mid iska dhaga tiri mayno, mid waa jiraa oo Muuse ma soo dhex geli karo dadkan, ma soo dhex raaci karo. Dee maanta dadka iskale aan aaggoodii joogay, laakiin sometimes waxaa dhacdaa in ay jiraan matalan oo kale ina Cambalaasho oo kale, dee waa nin deegaankana u dhashay, kana mid ahaa dadkii.
Iyo dee ku darso dee kuwa xilka haya ee baarlamaanka iyo jooga wasiirada dee. Ila waa dadkoodii baa degan oo kama gacan la'aanayaan dee. Cid u
Dee ahaa ina bal iminka ina Kooro oo kale, oo anigu aan 24-ka saacadood halkan ka higaadin jiray, ogeyd aan odhan jiray Dadkoodii baa la xasuuqayaa ibna xaaraankaasi.
Ifratoon oo kale.
Markaasuu wasaaradda warfaafinta xukumaa. Dee wax qaar ay ehel yihiin baa joogi kara, waxa joogi kara Faratoon oon caayi jiray, waxa joogi karaa ina Cambalaashahaas, ilan dadkii waa ehel, waa nin jaacsiyaada. Waxa laga yaabaa dadku ilan ummadani ma wada, waxa laga yaabaa nin xun inuu meelaha ku jiro oo la odhan karo inta lacag yar lasoo siiyo odayga gebigiisaba hala ha iyagoo uga jeeda. Ujeeddadu maaha inay Dhulbahanta naf ku soo kordhinayaan. Ujeedku waxa weeye arkii samafalaha ahaa ee taageeri jirayna wataa qudha laga jaray, ku xumayn in lagu sii xumeeyo shacbigaa gobta.
Oo Meeshii laga dhiga bahala galaan.
Bahala galeen laga dhigo, haa, oo dadkaa gobtaa la ceebeeyo. Marka waxaan ku yidhi kaale arag, wallaahi been kuu sheeg baan hodheelkaan deganaa, cuntada waan ku lahaa hodheelkaan deganaa, haddana kaayna Jabuutaawi baan tegi jiray oo waxaan ku yidhi sidaa haddaan u baxayo, waxaan ku yidhi waxaan ku baxayo staff ammaan. Midda labaad, labadii cishee hore ayaaba niyow aan ka yar fududaa oo aan intaan iska galay magaalada, aan galay, aan sharciyada mari jiray oo aan waxaan ku yidhi hayaay ummaddu igu soo ururi jirtay, waa samafali oo kor lay qaadi jiray oo lay dee markan imika buuqani argada markii aan istaagay wixii ka dambeeyey iyo lifekaygii aan soo galay mucaarad badaa ee waxa dhacay weliba heegada ayaa weliba waxay soo samaysay maxaa kaa galay, hala dilo balanbalay oo waxyaalo badan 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 ayaa dhacay. Aduu alxamdulilah dadkan garaadadu waa dad dowlada, miidiyahana dee nimankan D5 lagaaga sheekayn maayo. Nin wal oo wax soo qoray daaqadaa looga galay. Waryaa naag iyo naagu dhalay samafalaa ma taqaana? Haa, war waa mujaahid. Afdha shiikay bixiyeen, afdha shiike waa ninkani, waa ninkii afdha shiike weeyaan xaqa inagu taageeri jiray.
Waa qalas Qalas dhalay adoo qalasaa tagtay meesha.
Haa, qalas qalas dhalay. Markaasaa waxaan ku yidhi madaxeey, ummadeey, war ilaa iyo waxaan ku yidhi madaxweynaha niyow Firdhiya niyow ayaa arrinkayga telefoonka kaga soo jiray isagoo waddan ka maqan. Markaa niyow sharaf bay igu soo dhaweeyeen, sharaf baan kaga imi. Meelaha qaar ka warrami maayo. Waa run, dadka qaar baa isweydiinaya talow samafalo Gooja Cadde ma tegin? Ma tegin Gooja Cadde. Anigu waxaan u tegi waayey waxyaalo badan baan xeerinayay walaal. Askarta ugu badan ee Gooja Cadde ka dagaalamaysa.
Askartii dhiigoodii iyo lafahoodii baa yaalo qalbiga ku xanuunaya.
Maya, waxyaalaha mudan inaynu ka hadalacaa waxaa ka mid ah dad laguhu go-een, dad gacmuhu, bal Maxamedow intaa qiimee hadalkaygaa walaal, wixii kaloo dhani waa iska dulcarar. Dad walaal laguhu go-een, dad gacmuhu go-een, dad indhabeelay, dad walaalo maanta noloshii aan dhimanna aan noolayn oo nolosha qirinqeer ku tahay. Dad war dadkan waxaa loo geystay Maxamedow, ilaan walaal anaa samafale macalin jaamacoodii taqaano oo walaal tegayoodii ogeyd inaan dhex joogay. Walaal dadkan isirnacayb baa loo baabiyey. Maxamed Siyaad Barraa ilmaadeeryihiin waa Daarood, barnaamij argagixisaa loo soo qaatay. War waddankan waxaa ka dhacay heego maanta mabay hadasheen iyo nin Isaaqi maanta mabuu soo hadal qaadeen oo muu yidhaahdeen yoocadaan leeniyo Ingiriis bay sii. Haddii indhahaygaa waxaan Maxamedow ku soo arkay walaal dadka la gaadhsiin la walaal codkaygaa sheergareeya.
Waa shaashada garaaca oo codka duuba oo dadka xadiiskan gaadhsiiya ha ku qaataan.
Nin
Salaamaya samafale.
War waa kaa qaaday walaal, soo dhowo.
Mujaahid wallahi waa mujaahid, waa ninkii saaxiib badritay. Waay kaada aan salaamay mujaahidka waan salaamayaa. Ninkaasaa mujaahid dhaba lacaanoo tegey ee raggii qaasyadaa soo arkay.
Waar bal noo waran, noo waran mujaahid, annana waa ku salaamaynaa. Warno ninkan Muuse Biixi garacsana oo kaalay Sacad Muuse buu u dirsaday oo yidhi arkada isku soo sawir oo sirdoon ku kala bixiye.
Waa naga aamu, deji deji deji. Aabihi Wasaa aabihi wasaa basbaas ugu qorantay, deji garacaa, deji basbaas ugu
Haye, ku soco bal.
Ka deji Garaca garac u dhalay odayga ka deji.
qorantay. Deji shaashadda waa xaaraan. Deji maxaa
Garaca garac u dhalay shaashada soo garac dheh. Walaala mujaahid, bal soo dhawow, noo waran.
Walaalo, waxaan ay ninka kaga oohiyey maanta maxaa lahay qoladii heego ilaa Muusa iga seexan waaye. Ma nin Sacad Muuse baa tegey maanta joogo Laascaanood? Ma ninkii samafale sirdoonow kardoonow Kanow, wallaahi inaanan been idiin sheegin, Maxamed, cid iga dhaarin mayse.
Waa la dilayaa.
Habeenkii Habeenkii anoo hurda baan ku yidhi, anoo hurda hadda waan hotel five star aan ku jira, waan hurdaa.
Waa la dilayaa.
Rag baa daraadday u soo jeeda baan ku yidhi. Night shift iyo night shift baa la kala sameeyey oo ma nin iyobaa hal nin iyo maaha, ummad dhan baa igu qoran baan ku yidhi. Halkaasaasay teknikada u taallaa. Markaasaa waxaan ku yidhi, waxaad moodaa malakumeedka i dilaya in lala dagaalamayo, xataa nafta iga qaadaya laga qabanayo cunaha. War sida lay soo dhoweeyey ma malaynaysid, juhdiga lay geliyey ma malaynaysid, sharafta iyo karaamada oo meesha yareen. Hotel baan degalaanayaa, Hotel Xamdi, waa la wada garanayaa Xamdi. Waxaan ku yidhi, wallaahi dadku saasay usoo wada gelayaan. Markaasaa waa lasoo baarayaa dadka meel lagu baarinayo.
Waa ku salaamay, Samafalo.
Alla Foosiya, salaan sare walaashay, waan kaa qaaday walaal Foosiya Qaatuun. Dadka waa la baarayaa, dadka qof baastoolo sitaa ma soo gudbi karo, laakiin sawiray la wada gelayaan. Alla waa Samafali, alla iska daa, kuwo qurba joogaa ka daran oo qurbaha ka yimi. Qaar baa iyagoo Garowa jooga maqlay Samafali baa jooga. Waxaan ku baabuur bay soo wada kaxaysteen. Haw, hoteelkaygii waa lagu jiraa, hodheeladii kalaa la buuxiyey, intaa waa laysoo booqanaya. Maxaa dadii ducaynaya, maxaa hooye ducaynaysa, maxaa habla imanaya, maxaa ururka haweenka ayaan la kulmay ee Puntland, xubnahooda ugu sarsareeya ayaan xataa la kulmay oo isoo booqday, ina la yidhahdo Aamine Yuusuf Guhaad, gob gobi dhashaya iyo habladee badan. Alla maxaan dad la kulmay, madaxdii hadalkeeda daa. Warniyow, anigu gebigaygiba show Maxamedow, show qof kalaan ahaa walaal. Afdhashiika way bixiyeen, waxay yidhahaan waa ninka keliya ee maanta Isaaq oo dhan xaqa kaga dagaalamaya. Markaan niyow gobonimaan kusoo ambabaxay. Markaan soo ambabaxayna waxaan ku uri intaas oo technica baasaa ii garab socotay. Hudheelkan deganaa Garow waa laygu hubsaday, hudheelkuna staff buu leeyahay. Inkastoon Garowe dee iyada ay iska tahay biisaan loofo, waxaan ku yidhi aan suuqa meeshaan doono argada laguu sheegaya, halkii waxa la yidhahdaa halkii siirooga, maxay ahayd magaceedii, waan ilaawebe. Waa laba meelood oo isku dhejisan weeyaan
Shuhadada la taalada shuhadada.
May.
Barxadda, barxadda.
May.
Barxadda.
May. Maya.
Barxadda wey.
Barxadda Garowe waan ku leeyahay. Garowe labada barxadood ee isku dhejisan inji meel aanan waar makhaayadar baan tegi jiro oo la yidhahdo makhaayadda Sayidka, shaaha Sayidka, oo habeen walbaanu shaaha ku cabi jirnay, shaaha canargeel loo subaro. Meel walba waan anoo bajaaj wato aniga soo duubay laamiyada.
Waar nimanku waa niman Gobode waxaan meesha ciyaalka beenta u sheegay, 30-ka sano beenta ku akhriyayey, nimankaasaa ka gobsan soo moogid Samafale.
Wallaahi bilaahi watullaahi, gobonimo hadday walaal wax tahay, waryaa Dani baan la kaftamaan ku yidhi. Dani baan la kaftamay.
Nijaasa ina hortaagan nijaaso balina kaahiniya Muuse Bixi, nijaas nijaas dhashay ku soo.
Waar Waa nijaas nijaasi dhashay. Marka waxa weeye walaalo, shahaadooyin baa laga soo siiyey, anigu aan meel kasta ka soo qaato oon sitaa. Waxaan ku yidhi kaadhaka Puntland baan sitaa. Marka waxa weeye waa waxaan ku yidhi weliba waxyaalo badan ka sheekayn maayo, waan degayaa Puntland iyo Khaatumo labadaba. Wax badan baan diidaya inay cawriyaan baan diidayaa. Labadaa meeloodba waan degayaa, guryaan ka dhisanaya. Marka markaan idiin soo koobo, dad gobaan u tegey, dadkaana ninka dhibay waa Cisaaqa cuqdada qaba weyaan. Waxaan aada uga yaabay, bal adigu kolley qaar baa iga soo boodi doonee, Sheekh Mustafa maalin dhaweed iyo Sheekh Dirir baa labaduba waxay ka hadlayeen.
Meeshu waa amniyo, cid kugu soo boodaysa halkan ma jirto.
Maya, Falastiin bay ka hadlayeen, ay lahaa ay u calaacalayeen. Waa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir baan dhegeystay. Falastiin waa la dhibay, waa la mariyey, waa la xasuuqay, waa Falastiin. Bal hadda waayay ka waran, bal ina iska daa, inaga dadkeennii caadiga ahaa ee shuyuukhdeenii ayaa dulmigaa aan ku soo arkay Laascaanood ka hadli weyday oo laga dhaadhiciyo, lagu quflay. Waxaa lala dagaalamayaa Daarood, Maxamed Siyaad Barrey ilmaadeer ahaayeen, waa la xasuuqaya, waa la marinaya. Markaasaa sheekh iyo shariif aan isku raacnay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waniga Maxamed kuu dhaartee, nin damiirli inaanu dhulka Sool la yidhaahdo dib u sheegteen. Waxa yaala geeri, waar guryaha sida loo galay, weliba inkastoo dee reerkan waxaa dee moodaa nimankan D5 ta, weliba Hartigu ni lacagtu mooyi meel ay kasoo fadhaane. Waar guryihii dumay haddaad aragto sida loo dhisayo iyo waxa horumar ka socda, malayn mayso horta.
Oo Niyo Samafalow, su-aashan ku weydiinay waxa weye, maxay ugu dhisi waayeen ciidanka 500 xidhan ee waddanka dumiye? Maxay ugu dhisi waayeen?
Lacagtee?
Ciidankii dalkii magaalada dumiyey oo 500 baa xidhan, maxay ugu dhisi waayeen iyaga? Ay u dhisi waayeen ila iyagaa dumiyey.
Waar waa gob, waa goboo dadkani dad dadka dhiba maaha. Waxani waa dacaayad lagu leeyahay, waa la dhibaa, waa la oo nimankaasi nolol bay ku nool yihiin. Anigu ma doonayo mawduuca inaan galo.
Haa.
Su'aalaha waa weydiin kartaa, su'aalaha weydiiya.
Walaalo, waxaana laga horta laga sheekeeyo gebigooda qurbaha yaalaan iyo TikTok iyo balaayooyinkan bay yaalaan. Maba arkaysid ba walaal, maba arkaysid baan kuuri, maba arkaysid oo ninkaygaa samafalay Deni baan la kaftamaan kuurniyo. Dad cuqdad ba leh iyo dad ay dhibi ku dhacday ma jiro. Midda labaad, dadkani waa Isaaq, waa dadka xoolonimadooda waxay kala dhawaysanayaan laba nin oo walaala ah, Maxamed Harti iyo Siciid Harti, oo weliba labada dhanba wada leh, labada dhanba way wada degan yihiin oo way wada leeyihiin. Saraakiisha ugu badan ee Puntland waa xaggan, kuwa kale waa xaggan, waa dad ehela.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, doonaya inaad u sheegtid heegadan iyo waxaan qaabilsan iyo dadka cuqdadaysan. Yoocadii ma noo sharxa, yoocada halkay ku taallaa ay ku dhadhabayaan, ay ku riyoonayaan?
Yoocadu walaal waxay ku taallaa suganaa si kale kuugu dhigaye. Hargeysa markaad ka baxayso soo Halaya soo kantaroolku kuma yaallo? Horta Halaya kantaroolku ma ku yaalla?
Ha, halayuu ku yaallaa. Maadaama imika hore loo qaaday da halkaas inuu ku ogey.
Maaragtay meeluu ka dhistay fooqa ina Afdiinle oo Ilka Dad la yidhaahdo?
Ilkada, haa, ee kaalintana lahaa.
Ee kaalinta leh, haa. Kaalintaasi sow gudaha kuma jirto Hargeysa?
Gudaha Hargeysa ku jirtaa.
Oo marka geerashkii lasoo dhaafo uun weynaaye iyo halkii xeradii traafikada marka la dhaafo, sow markiiba halkii Ilmo Shiraaqle daf looma soo yidhaahdo?
Yes.
Dee yoocadu waa gudaha Garowe weeyaan, waxay ku jirtaa kaalinta looga baxo Laascaanood, looga baxo Garowe, ayay gudaha xagga Garowe ka xigtaa yoocadu.
Marka ilaa Garowe, ilaa halkaasi iyo ilaa Laascaanood aad sheegaysid iyo inta ka horeysa miyay maran tahay oo dad ma joogaan miyaa?
Maxay u joogi waayeen dee? Soo dadku isku deegaan ma maxay u joogi waayeen dee? Markaad saa uga soo dhaqaado Garowe, saad usoo socoto, Gambaraad soo maraysaa, waxaad soo maraysaa Tukaraq. Kuwan iminka mujaahidiinta isku sheegaya balaayada ilmo Muuse Biixi dee waxay joogeen Tukaraq bay joogeen. Xataa waan tegey anigu meeshii ciidankooda joogayo, meelo yar oo ay dhisteen oo buulal yaryar iyo wixiiba waan tegey.
Samafalow, Gambaro ma soo aragtay?
Gambaro waan soo arkay, haa.
Waa magaaladeydii, ku soco.
Allahu akbar. Marka waxaan ku yidhi waa dadkan.
Marka su-aasheedii waan kuusii dhamaystirayaaye, intaas si fudud ma lagu tegi karaa, Samafalow? Ee nimankan kusoo dhadhabaya waxaan xidhaynaa xuduudka iyo waxaan xidhaynaa yoocabaan tegaynaa.
Bow bow oo damayaga iskuma dhowba.
Intaas
Laascaanood markaad ka soo dhaqaaqdo, xilligaad gaadho Garowe waa dheer oo dhib leh. Maxaad de horta Dhulbahante xaggee laga dhaafaya niyo heedhe? Horta Dhulbahante walaal xaggee laga dhaafaya? Horta Dhulbahanta eeg iminka Muuse Biixiya, ina Kaahin iyo dhammaan ehelonaarada Isaaqa iminka xukumaa waxay ku leeyihin annagu waanu heshiin lahayn reer Sooleh, cidda isku kaaya diraysa waxa weeye waa Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan. Horta xataa ilaa hadda waa xaqiirin weeyaan nin quro afkooda soo marinaya dhibaatadii loo geystay, ciidankoodii la baabiiyey, maxaabiistoodii la qabtay, 1500 oo nin baa 1000 la cunay, shantii boqol baa la haya. Maalin qura bal macafaysa Cali Waraba dhegeyso, maalin qura ma soo hadal qaadayana, ma odhanaya war Dhulbahante way ciddana jebisay, waa Dhulbahante. Mar walba ma jeerteenay, waa Ilaahu ka yariga celiyo kuweyn igu soo daa. Raggaan isaynaa waa Dhulbahante. Ragga maanta ciidankii qaranka ee qarnabsaday waa iyaga. Cidda maanta walaaladood way soo gurmadeen, haa, midda furi mayna maanta lagala aniga waa laiga dhaadhicin karaya berigii, haa, oo anigaygani waxaan aaminsanaa khuraafaad kale oo war malaaniyo reerka Jeerteen la yidhahday umuu hagar bixin Dhulbahante waan islahaa. Indhahaygaan kusoo arkaan kuri naftaa laysu huray, naftaa laysu huray. Waayo waxay arkeen walaalkoodu Isaaq, Gadabiirsi, Ciise, Gurgure, Jaarso, Madigaan, maxay, Gabooye, malaayiin qof iskugu tegeen bay arkeen oo Jabuuti qandaraas laga soo qaatay argagixiso. Markaa way u dagaalameen, dhiiggay naftay duldhigeen. Waa laba walaalaa, waa laba isjecel, fadhiga laysaga kacayo, gobonimo le. Waxaan ku yidhi ha la yidhahdo Kablalax baa yimi iyo waxyaalaha kuwaa kale ha la sheego, laakiin anigu reer kale walaa Ma Jeerteen way u hagar baxeen walaalahood, waa gobgobay dhashay. Oo maxaad samayn lahayd? Ma walaalkaaba Aya oo la xasuuqaya daawan lahayd. Marka iminkana waxa weeye, markaan soo koobo, cuqdada iyo buqdiga iyo xiqdigu Hargeysaa lagu bartaa, halkeenay taallaa. Isa Soomaali nacayb Hargeysay taallaa.
Samafale, waa ku salaamay. Hal su'aal.
Haye.
Horta waa ku salaamay, maasha Allah, Ilaahay ha kaa ajar siiyo wanaaggaad kasoo samaysay iyo maaragtay iyo tababarkaad geysay Puntland iyo meelaha dabdamiskii Laascaanood. Ma soo eegtay isaga? Bal ka waran, ma tagtay mise ma tegin?
Walaal, waan tegey. Waa waxyaalo badan waa policy oo dee waddankaa iskale, waxbaan wax badan waan la harayaa, laakiin hab kalaan ka dhignay. Markaa hab kalaan ka dhigay oo waxaan soo siiyey barnaamij la yidhaahdo Zoom, oo meelaha waadiga arkay barnaamijka Zoomka ee dee anigoo London jooga ayaan halkaa ayay halkaa iga soo gelayaan, halkaasaan tababarka ka bilaabayaa. Taraafiga iyo labadaba waxaanu ka dhignay barnaamij Zooma. Aniguna 6 ishaan joogay, waana soo anbabaxay. Marka way noo socotaa programkayga, wax naga xumaaday ma jiro. Dad dhisanna waan u tegey anigu, taraafigana dad dhisan baan u tegey, dee demiskana dad dhisan baan u tegey weliba qaarkood.
Muqdisho ma laga yaaba inaad dabdamiskeeda tagto?
Haa, qasab walaal, waan ku waa magaalo madaxdii, maxaa ii diidaya?
Maya, de miyaad ku socotaa? Programkaaga ma yahay baan ka wada.
Dabcan, waa anigan joogaba dee, waxaan soo galay xalaan, shalay baan soo galay. Marka waa joogaa hadda, Muqdishoan jooga.
Weydii, weydii, weydii caadi.
Waa garta. Wallaahi walaal, waxaan ugu baaqayaa, Allah ku barakeeye. Horta halkan markaad timaado aad wax walba ogaanaysaa. Xamar haddaad timaado, dadkan reerka ugu badan ee dee la sheegaa waa Hawiye. Soomaalida kalena way ka buuxdaa. Maxaa kaa galay oy Soomaalidu joogtaa? Meherad walba markaad soo gashay iyo meel kasta markaad timaado iyo dadka ugu badan ee waddanka ka shaqeeya Isaaqa ugu badan. Madaxda dowladdana way ka buuxaan, waa daf. Waxaasi waxa weye noloshaa la idiin diidaya marka la arko garaadkii oo yimi, Firdhiyoo yimi, idinkoo madaxdii dalka la kulmaya, idinkoo hawshiina isku wada. Caqli xumada dee waxay idin haystaan weli inaad ka mid tihiin Dhulbaantu inuu yahay reer ka mida Isaaqay dee u haystaan caqli xumadooda. Marka waxa weeye, maanta waa la kala tegay oo Khaatumo State baa la yidhahdaa. Reerkii qure Soomaalinimo maanta iyagoo u dagaalamaya intaasoo qof lagaga xasuuqayna waa la garanayaaba, waa Hartiyo. Marka dee xaasid waxba idinma yeelayo. Maanta Isaaqu xaasidnimadii uu sameeyey waa dagaalkii Burco, waa la dawarsanaya maanta, baktigaa xalaalo ah wadigii maqlaya maayarka. Dhaqaale ma jiro. Xaggii sheeqolo Khaatuma Awdal Stateaa jooga imika halkan Xamartan imika ka buuxo. Anaa habeen dambaaba ii yeedhan, ay yidhahdeen shirkaygaad kasoo qayb gelaysaa. Awalna London iyo meelahaasaan kaga qayb geli jiray. Xaggana Khaatumaa joogta, xaggana Awdal State baa jooga, Maakhir State baa iminka soo baxay, Ciise State baa halkan cararaya. Reerkii reer Sheekh Isxaaqa dee saddex xisbi qaran baa isu tegey, Ciraa hebel salaamay, halkan baa laga baxay, Faysal Cali Waraabaa qayliyey. Waxaasi macno samayn mayso. Maanta waxa weeye waxay ku qasban yihiin dhowaan inay Soomaali weyn soo raacaan, waayo dee hal reer ma noqon karo qaran, hal reer qaran ma noqon karo. Reerkayagii gabbal baa u dumay, gabbal baas baa u dumay. Marka walaal, halkan nin kastoo madaxoo yimaada idima cawriyaan, waxna idima yeelayaan, ummad Soomaaliyeed baa tihiin. Halkanna qabyaalada cid ka hadlaysaaba ma jirto, waa Muqdisho la yidhahdaayo, dadku waa dad wada gobaho, nin walba tiisuu la ordayaayo. Qabyaalad iyo waxan iyo imika saacaddaan kula hadlayo Dayniile meel laydhaan fadhiyaa, Dayniile, Dayniile meel laydhaan fadhiyaa.
Allaha Dayniile, maasha Allah.
Nimanka Murugsada.
Magaalada Saaxiibaday baa ku maqlayso, reer Dayniila ku daawanaysa.
Waa kaa Murugsada nimanka la yidhahdaa diga.
Haa, waata way ku daawanaysaa, haa, wayba tiri Wow.
Ha.
Dayn ilaan jooga marka waxa weeye
Wixii su-aalaa weydiiya, wixii su-aalaa weydiiya.
Marka waa soo dhawaada.
Ah.
Samafala waa ku salaamaadii Maxamed iyo asxaabtiini dhammaanta.
Wababoy, waan isu kaa UK to Paris.
War waa ku salaama madax sare.
Wallahi billahi tallahi waa kaa qaaday walaal, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Attenzione, attenzione, Xamar waa la joogaa, soo ma ogid? Heega meel walba waa joogtaa.
Wallahi anigu Maya, anigu waxaan ahaa macallin ummad Soomaaliyeed waxbara.
Intaasaa kugu kordhinayaa.
Important, yes, sure. I will do it.
Ummad Soomaaliyeed baan waxbari jiray, macallin ummad Soomaaliyeed ku xidhan tahay baan ahay. Marka inta badan dee Soomaali baaban ku dhex jiraabe.
Yeah, I see that new manager that she works.
Amisa, Amisa.
Yeah. Name, yes, I always forget her name. Yeah.
Buuhoodle walaal, Muurgal Buuhoodle.
Ma TikTokta ku cusub tahay gabadha?
Muud geli, ayadoo ogeyn baad soo qabatay, way dalbatay.
Hay.
Way dalbatay marka wallahi.
Horta Maxamed Faarax waa ku salaamaya adiga asxaabtaada. Horta samafalow, aduu samafalaa tahay, siyaasaddana kuma jirtid. Cid waliba taas way ka dharagsan tahay. Waxaa lagugu haystana waa maxaad runta u sheegaysaa? Runta cid neceb ma cid jecel dunidan ma jirto. Runta haddaad sheegtid qof xun baa tahay, cadow baa tahay, Soomaali oo dhan baa ku nacaysa. Runta lama jecla, sababtoo dalkan waxaa haysata niman qowlaystayaala oo shacabkii addoonsaday oo shaarar waaweyn u xidhay oo dadkii kala soocay oo qabyaalad dhex dhigay oo danahooda raba inay u noolaadaan. Marka danahooda nin fiiqfiiqa ma rabo. Dadku horta waa inay intaa fahmaan, cid isneceb iyo cid isjecel ma jirto meeshan. Waa niman dana siyaasadeed la weeyaan. Dantaada siyaasadeedna aabbaha xitaa waa u dilaysaa, walaalkaa waa u dilaysaa. Madaxweynihii hore oo Itoobiya waa kis u dilay ninkii ka horreeyay, kursigana ku aasay. Marka horta dadku intaasay fahmi laayihiin. Anigu waxaan ku oranaa samafalow, siyaasadda kusoo biir, bahashaadana wada khayr baa kuu rajaynaya, Allahna kuga amaansada Xamar oo ku salaamaya musubaaqe.
Allah ha ku barakeeyo walaashay, Allah ha ku barakeeyo. Waad mahadsan tahay. Horta anigu kule xaggii samafalka ayuun baan ku jiraa. Waxyaalaha aan bixinayana wax adduuna kumaan xidhin, oo dadku markii aan tegey waxaa lagu yidhi, "War maxaad lacag doonaysaa?" Aan ku yidhi, "Lacag ma rabo, samafalaan ahay, Ilaahay dartii baan dadkayga u barayaa waxyaalihii khatarta ay iskaga ilaalin lahaayeen." Wixii aanu soo baranay caddaankaasina soo marna waan jeclahay insha Allah inaan taa lafteeda dee aan ka bilaabo inta aanan amba bixin aanan ku noqon UK. Marka Muqdisho lafteeda dee halkan waa anigan iminka shalay baan soo galay, laakiin dee meelo marmaray markano dee way fara badan tahay, laakiin meelo badan baan maray. Meel walba dadi jecel baan ku la kulmaya, alla waa samafali alla oo dee nin macallin ahaa, Soomaali badanna wax bari jiray. Qofkuna markuu kelmatul xaq ku hadlo, dadka wanaagsan ee xaqa taageera ayaa ka fara badan kuwa sharka taageera. Marka kolleyba anagu bafaadumada yadii dee xidhiirba nagama dhexeeyo oo xidhiir nagama dhexeeyo aniga dee waabay iyagoo Xamar joogo oo qaarkood been sheegayo oo lamidnimada Soomaaliya waa muqadis oo qaarkood xilal xataa ku hayaan ayay haddana hoosta ilmo laan iyo cuqdad laan ka yihiin oo ay hoosta ka wadaan riwaayadoodii. Markay lacagta waddanka ka dhameeyaanna waxay odhanayaan nasaamaxa Isaaqow. Marka si guud anigu Soomaali weyn baan ka mid ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalinimada jecel baan ahay. Waxaanan ogay in ay iminka Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan la u midoobayso, maadaama meeshii horta waqooyiga halka Soomaali laga kala gooyey waa halkaa. Cidda Soomaali kala goysay waa reerkii anigu aan ka dhashay, Isaaqa ah. Dee reerkii iyagiina waa kan habaar baan ku dhacay oo
Yaa isku soo celinaya Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya?
Dee samafale isku soo celinay.
Innagan anagu joogno ma Muuse, ma caqliyadda Muuse miyay soconaysaa maanta? Waa kaa, waa kuwa maanta dee waa ummad dhan oo dhulkoodii iska degan ayay yidhaahdeen awowyadiin baanu gumaysan jirnay. Soo qabo garaadada Muuse, soo qabo garaadada Muuse, waa Garoowe iyo gowrac, waa baqbaq iyo baqbaq. Maxaa ka dambeeyey? Waa adiga arkaya maanta. Halkii Faysal lagu xiray baa ka dambeysay.
Su-aashaan ku weydiiyey miyaanay
Maxaa dowran maantuba waa hooge.
Isku soo celinta ugu weyn maanta Somaliland dhulka dhigay may soo odhan kartaa waxa weye nimankaa Dhulbaantee?
Dabcan, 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 nimanka Soomaali ismidaynaya iminka waa iyaga.
Xataa Gadabiirsigaa naftu haysay ee nafta laga saaray beri hore, iyagaa nafta ku soo celiyey. Aniga
Dir iyo Daaroodba samafalow saameyn weyn inaan leenahay sida naloo Dir iyo Daarood, Hawiye, adduunka Soomaaliya oo dhan iyo Dhulbahanta indhahaasaa loogu hayaa. Cabsi cabsi baan leeyahay, saameyn badan baan leenahay.
May, midnimadu waa geed baabay saaran tahayba midnimadu. Iminka anigu haddaan samafalay macalin jaamaxay amoodina inaan go'aankan qaatay. Go'aanka waxaan qaatay markaan arkay Khaatumo oo go'day. Waxay ahayd waa saddexdii dhardhaar ee Isaaqu ku faani jiray weeyaan. Waa laba dhardhaar waa iyaga, labada dhardhaarna waa Gadabiirsiyo iyo Harti. Marka Harti Gadabiirsina waa go'ay, Awdal State, Khaatumona way go'day. Maakhir baa soo baxayba group kale. Aniguna iminka Isaaqii magacii cuqdada lahaa iyo buuqii waan ka bedelay. Aniguna urur xisbi, urur siyaasadeed baan wataa la yidhaahdo Victoria State ama mandaqadii nabadda, oo ila mandaqadani waa mandaqad dhiig oo calanku dhiig buu leeyahay oo diyaarad baa meel saaran oo dadka cuqdad baa buuxdo. Waxaas oo dhan waxaan sameeyey urur la yidhaahdo Victoria State, mandaqadii nabaddaan ka dhigaya marka.
Labada kun iyo waxaa ku darsataa, waa raali noqo, 2007-dii Muqdisho dadkii calanka ku celiyey inay reer Puntland ay Harti ahaayeen, taana ku darso.
Ma fahmin.
Ururkaasaynu samaynaynaa samafalow kumuu fahmin wiilku waa laga may wuxuu ka wadaa Soomaaliya calanka waxaa geynay annagu ka wadaa Harti baa geeyo ka wadaa Cabdullahi Yusuf ka wadaa. Dee xusbigaasaynu samaynaynaa naba xusbigaas Victoria nabadaynu samaynaynaa. Anagu waa anigu xusbiga guddoomiyaa ka noqonaya, Maxamed Faarax xoghayeyntuu noqonaya, adigu guddoomiyaa noqonaysa.
Xisbigaasaynu dhisaynaa.
Xisbigaa waa dhisayey, xisbigaas waa dhisayey, laakiin wallaahi nin baa yidhi nin raqdii Bashiirow tog dheer uma riyaaqeene. Indhahayga waxaan ku soo arkay xataa tiifiyadii waaweynaayay ay wareysan jiray, wallaahi waan joojiyey. Maxamedow, adigu markaan ku arko maan qolkaaga soo qabsadee. Imise TV baa igu yidhi ka warbixi wixii Laascanood. Weli TV aan siiyey ila alayla inan baan siiyey garaadada ah oo mar xataa aniga i caayey oo markii dambe haddana i ogaaday oo talo maxaa la yidhaha dhowdaanna muu hayna muxuu inankii inankaasoo keliyaan siiyey mid ah, oo weliba maqal muu ahayne coda baan siiyey yar yaan siiyey anigoo Garowa jooga.
Anaa dhegeystay TV-ga, maqal iyo muuqaal waa dhegeysi weeyaan, cod dhegeysi weeyaan.
Waa dhegeysa inankaasi berigii hore inankaasi soo kii intuu ii soo raacay kuwii aakhire iga xidhay.
Oo wuxuu kugu tilmaamayaa horgal oo kale.
Haa, waa kii yidhi Corneel Siyaadow, taliye Gowracow. Wuxuu tirinayay madaxdii reer Laascaanood, ninkaa gacan biraha lagu qabto waa nin Sacad Muusaha siduu ugu xaragoodaa Laascaanood jabay jabaye. War adigu ninkii garaadadii baa soo qabtay, saaxiib baa noqonayba uu raali geliya. Marka
Laascaanood oo dhisantay oo taaladii shahaadadu waxaan kuli calankii Soomaaliyeed ku xardhan yahay iyo calankii Khaatumo State iyo dhulkoo dhisan. Ma dhulkaa nooga waran sidii markii hore sida loo dubiimkay iyo sida loo dhisay magaalada markii hore sida ahayd iyo iminka siday tahay?
Hoteelka aan ku jiray Xamdi baa la yidhahdaa, dhulkaa lala simay. Iska daa meelaha kale, iska daa dadku daafuhu u baxay, daafaha habqanka. Haddana waxaa ka daraniyo meel loo cararaa ma jirto. War waxay ka mareen waddadii Gooja Caddadan lagu sheegaya waxa weeye waa waxay xigtaa xaggan Garooway xigtaa waddada. Markaad xagga Garoowe Laascanood uga baxayso ayay koonahan bay kasii fadhiyaan bashow. Xaggaa kalena meelo badan oo waddadii dad hadday dadkii ay gurman lahaayeen, ay dadkii intay yaacaan ay dee Garoowaba farxadka lagu tegi lahaa, xaggii hore u galeen. Alla nimankaasi axmaqsanaa. War xasuuq buu ahaa loogu talagalay shacabka reer Laascaanood in la mariyo. Xaggay ka galeen, xaggan kale ee loo kici lahaana xaggii Oog bay jir xid ka sameeyeen. Markaan kuu soo koobo, god abe god maxay khiyaanaha qorin haddaad qodanaha dheereen ku dhici doontaana mooyaane. Godadkii ay qodeen iyagaa lagu aasay, iyagii baa hal hal loogu aasay, hal hal loogu aasay. Marka waxay ka geysteen halkaa un baan kusoo koobaya hadalkayga. Waxa ay ka geysteen nabaradii baa wada qaawan. Waata keentay anigu inaan barlabadeydii brogramba dib u liqo oon idhaahdo hab suuma baynu u bedelaynaa.
Walaalayaal, iga ogolaada, iyagoo i ogol oo lai diyaar gareeyey ciidankii dademiska iyo kuwii booliska iyo wixii oo dhan, anaa kansalay. Waxaan ku uri no, xataa inaan anigoo matalan maadaama Muuse ahaa ehlu naarka aanu ilmaadeerno, nin Sacad Muuse yahay, garaca garac u dhalay, in haddana maanta aan halkaa ku bixiyo seminaaro oon muddo badan sii joogo, waan liqi kari waaye. Waayo niyow nin damiirli muu daawan karin waxaan soo arkay. Nacayb baa lagu
Samafalow abti madaxtooyada Garoowe agteeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baloo dhul anaa kaa siinay abti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abti.
Allah yubaarik fiik, Allah yubaarik fiik. Geesi geesi dhalay, geesi geesi dhalay, maasha Allah, Allah ha ku barakeeyo.
Waxay dadka wanaagsan qolkan daawanaya ariya samafale, dadka wanaagsan qolkan daawanaya waxay kuu soo qorayaan, maadaamaad Xamar joogtid, maadaama ay ognahay inuu madaxii shirqoolku yaallay ay kooxda waddanka haysata ka imanaysay, heegan buuxa galoo silaali baa lagu yidhi.
Walaal haade walaal Wallaahi halkan lafteeda walaalo, waxa weeyaan horta qof kastaba dhiiggiisu dheecaankiisu meeshuu yaallo wuu ku dhimanaya, meel kale ma dhaafayo. Laakiin anigu kolley baa halkan lafteeda dee iskamaan imanaya, waan ku xidhanahay oo dad badan oo madaxa baan ku xidhanahay, Ilaah baa mahadle. Muxuu ahaa, dad badan oo asxaab aan nahay iyo dad aan macallin u ahaayo ciidda ka badan iyo dad iiga soo horreeyey iyo dee ummad mar haddaad tahay macallin ummadda Soomaaliyeed ah, waxa weeye haddana daacad iyo sharaf lagu bartay iyo karaamo. Laakiin way dhici kartaa, waa runtaa, way dhici kartaa. Dee hal meel unbaa malaha haddii laga fursan waayo aan xal loo helayno. Halkaasina haddaan dusha ka wado waa nimankii odayaashii. Anigu waxaan ku iri nimankaana halala heshiiya baan idhi ba. Anigu cajalado badan baaba iga soo horreeyo, waar heedhaha, dagaaluun ku jiri mayne oo dagaaluun adduunka lagu jiri maayo.
Ila iyaguba waa Soomaaliye.
Ha, magaaladu ha degta baan ku idhi dee inay roobo inay roobo
Maxay kaga duwan iminka bareeg walaal, Taalibaan way ogey sida loo leynayay, iminka soo ma xukumaan waddankoodii?
Ha.
Dee kuwana maxaa u diiday inay hadda xukumaya? Waa Soomaali adeer. Soomaalina waa ku dhex jira.
Maya dee Maxamedow Maya Maxamedow, inaan Roobow Mukhtaar oo isagu ka tirsanaa la yidhaha wasiir baa tahay, kuwii kale la yidhaha ninkii keena madaxooda waa $5,000, dee macna samayn mayso. Marka anigu dee Yurub waxaan kusoo barannay in dadka la walaaleeyo.
Samafalow su-aashaa ka bood, ka bood, iska dhaaf, faraha ka qaad.
May, anigu haddii xataa lagu go'ayo, war miidiyaha waaweyn baan ka sheegay, tiifiyada waaweyn halala heshiiyaan anigu taaganay anigu.
Haya, iska badaaba warkooda iyo sheekadooda, hawlahaaga kale iska wado.
Ah, marka niyow aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Su-aal Cabdigahayro ma qabtaa? Su-aal ma qabtaa Cabdigahayro? Su-aal ma weydiinaysaa samafale?
Anaa weydiinaya, anigaa weydiinaya. Ninkaas samafalaa waa abtigay. Aniga reer Geed baa dhalay, nin Cisme Maxamuudaan ahay. Ninka insha Allah billahi kariim sanadka dambe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, blood dhulaan siinayaa oo $50,000 insha Allah billahi kariim. Waa balan abti, anaa ku ballan qaaday abti, insha Allah haddii la yidhaahdo.
Allah Allah yacisag abti, Allah yacisag, Allah ha ku sharfo, guulayso, Allah ha ku sharfo, baaraka Allah fiik.
Dadku way iswada dhaleen, malaag reer Gadiid baa dhalay isagoo Majeerteena.
Qisadii igu darnayd baan kuu sheegaya Maxamed oo iga soo marta Laascaanood. Laba inan iyo inan baa ii yimi, ii wada yimi, inan iyo inan weeyaan. Dadkan daada yara, inankiibaa wuxuu leeyahay na adeerkaa la hadal, adeerkaa la hadal. Markaasay inantiibaa aamustay, na adeerkaa la hadal. Markaasaan ku yidhi war bal isukay sheega de, maxaa waa sidee adeerka waa adiga le, adigu maxaa isku tihi inanta? Markaasuu yidhi waa walaashay. Markaasaan ku yidhi naama runtiiba? Markaasay tiri haa, waa walaalkay. Markaasaan yidhi haddaba waa sidee xaalkiinu, maan fahmine. Markaasay tiri anna habar jeclaanay, isaguna waa Dhulbaanta, hooyaa wada dhashay.
Hooyaa wada dhashay.
Eeg dadka la kala geeyey baleeg. Markaasaan haddana maamadii baan la kulmay, maamada lafteediina waan la kulmay. Maamadii ayaan haye ku yidhi hooyo maxaa bal? Markaasaan yidhi bal haye, sideed u aragtaa waayahan? Markaasay tiri dee bal adigu waa qoyskaygaa ka warran bay tiri, dadka saasaan isku nahay bay tiri. Noloshayda Isaaq iyo Daarood marmar way sii tuuri jireen, laakiin waxaan iminka dhacay weligood may dhicin bay tiri, weligeed igama sheekeen bay tiri waxaan. Markaa dadka meesha haystaa dad xun bay tiri oo yacni cuqdadii ay ka buuxda bay tiri, oo iyagoo kuraasi iyo balaayo doonaya haddana dadkii xanuun dhex geliyey. Marka dadku waa sidaa weeyaan. Laakiin waxaan kusoo koobayaa Maxamedo walaalo, niman baa yar sugaya oon idinka degayaayo. Halkaa Maxamedo waxaan ku soo arkay Nin Isaaqi maanta afkiisa muu kala qaadeen oo mabuu sheegteenba, dhul aanu lahayn iyo ciid aanu lahayn muu soo hadal qaadeen. Waayo waxaan arkayay kuwale Buuqdharkayn baana laga gubay, cooshada yararoo meel ku yaalla, Buuqdharkayn baana laga gubay, ilaa Buuqdharkayn laga soo celiyo. Buuqdharkayn buu ka hadlaya. War xasuuq baa ka dhacay, genocide, xasuuq. Xabaal wadareedada haddaad aragto dadka 50 50 qof baa mar keliya la wada aasay. Wallaahi Maxamed, waan jiri dhaconaya iminka, kama sheekeyn karo walaal.
Wallahi billahi.
Nin Isaaqi maanta inuu dadkaa in inta laysa soo raaco, calan cad la soo qaato, xaal iyo apologies la siiyo.
Samafalow, question aan ku weydiinaya, hadalkaaga ma ka dhamaysid? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Ka waran dadka wax hadda way dhegeysanayaan, dadka way ku maqlayaan 240. Ka waran dadka aad maanta fiil isdhahaya berri bay soo noqonayaan Dhulbahante? Adiga hadda ka dhawaajiya arrinta, berri bay Dhulbahante soo noqonayaan, da way iska soo noqon, way yara xanaaqeenoo way yara caroodeenoo way tageenoo dee way soo noqonayaan. Iyo arrinta hadda aad ka hadlaysay bal isku ee compare garee.
Maya, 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 never ever ma soo noqonayaan, never ever ma soo noqonayaan. Waayo walaalkaa wuxuu kuu soo noqon karaa marka aad si gobonimo leh ula dagaalanto. Si gobonimo leh ninka haddaad ula dagaalanto wuu kuu soo noqon karaa, laakiin sida gunta haddaad ula dagaalanto, ninka hooyadii halkaa lagu xasuuqay, ee aabihii la xasuuqay, ee adeerkii oo cada oo madfacu la kacaya daawanayay, ee caruurtiisii hortiisa ku googooday, ee weliba waxaa lagu dilayay ila waa inuu fahmaa qofkaasi la yidhi awowgaa baanu gumaysan jirin, la yidhi argagixisaa tahay, nolol aan loo samayn, in daawanayay adeeradii iyo aabayaashii oo xabaalwadareedo sidaa loogu gurayo meydkooda fahmi waayey. Waxay hataa isweydiinayaan, waxyaalaha isweydiinaya waxaa ka mid ah Dhulbaanta, bal maxaa Isaaq noo geeyey aanu ula midownay? Yacni maxaa yaaleed, maxaa nagu wata bay leeyihin. Weliba dulmiga ay Dhulbaanta sameeyeen waxaa ka mid ah walaalkood oo Majeerteena oo goba oo war hanaga tegina lahaya, hanaga tegina, walaalaynu nahay, ayaa la yidhi war naga tag. Madaxdii Dhulbahantee berigaa la carartay baasho ayaa yidhi walaa way waalayihin waxaan waan anagu Isaaqaanu raacaynaa, waa dad goba reer Sheekh Isaaq. Ta ku dhacdayna waad arkaysaa maanta, nabsigii baa ku dhacay walaalahooda ay ka galeen. Ku darsoo haddaad iminka soomaan joogin Lascanood, afar inan, afar nin oo Dhulbahantaa haddaad waraysato, saddex ba ayuu Isaaq dhalay. Xaggana Londonna waan ku soo arkay, Habar Jeclaan arkay oo Garxajis baan arkay. Mar 10 nin oo hadda Isaaqa haddaad u timaado oo weliba reer bariga ah, sideed ka mida Dhulbahantaa dhalay ama waxaa dhalay ama Harti baa dhalay ama Warsangeli. Eg, waa berimageydu. Qofku haddaanu kaa go'ayn oo aydaan meelna ku kala tegin, qofka la gooyo ma taqaanaa? Qofka la gooyo waa qof Johannesburg oo kale ka yimi, Koonfur Africa. Intaad ka cadgoosato ninkaasi wuu kaa tegaya. Laakiin nin aad isku tihiin daaqsin oo ceel wax walba wada leediin, haddaad sida ula dagaalanto inan gumeednimada ah halki bal imiga inanka hore muxuu taraya? Inanka hore waxba ma taraya, waa ay dhalay weeyaan. Halkaasuu calool buurayo Soomaaliya Isaayaro $3,000 bishii siiya. Bal indha indha muxuu taraya? Waa xaaraan xaaraan dhashay. Waxa aan ka sheekeynay miyuu ka sheekeyn karaan? Soo arkay anigoo nin Sacad Muuse ah.
Samafalow, wallaahi hooyadii gurigii baa madfac kaga dhacay oo markaasaa Taleex loola carar. Wallaahi ina koore hooyadii.
Haye, waa ka ibna
Hotel Xamdi bay u dhoweyd, madfac baa intuu dam ku yidhi baa ilaa Taleex lala orday.
Ibna xaaraan weeye. Bal odaygan Faratoon eeg oo waxaan arkayay isagoo
Maalinta la yidhaahdo Somaliland, maalin buu video laga keeno, la yidhi Somaliland buu ka baxay oo Jigjigu u carrayo, kulaha may kama bixin, waxaana meesha usoo fadhiistay hooyaday baa naxdinteeda diidaya inay maqasho kulaha warka. Hadda waa ninka hooyadii madfac intuu ku dhacay lala cararay.
Waa wax dhintay weeye.
Hooyaday baa naxaysa Kulaha haddaan la yidhaahdo wiilkaagii Somaliland buu ka baxay.
Ta kale walaal, nolol kuma noolaba dee. Faysal Cali Waraabaan arkayay shalayto oo iyagoo meel ka buuxa ayuu ku dhaga hadlayay aa lahaa barya culusta waa inaan qabanaa inamada yaryar. Maxamuud Saleebaan yaa fadhiyey, Kooraa fadhiyey, yaa fadhiyey, Faratoon baa fadhiyey, waa shalay yaa fadhiyey, indha indhaa fadhiyey. Maxay yihiin markaa? Maxay yihiin marka saasoo kale qoom baaba? Maxaa soo dhow walaal?
Wallaahi walaalo, dee baaqaan dirayaa wuxuu yahay anigu iminka Qur-aanka Kariimka waxaynu ku maqlay rawaahu Bukhaari iyo Tirmidi ayaa soo wariyey, waayo dee 2500 oo sano ka hor ayaa la qoray. Marka maynaan arag inagu waynu
Axaadiista dhe, axaadiista halka fiir.
Axaadiista iyo dee axaadiistan ujeeda, sorry, ha. Marka iyo Caaisha iyo dee macnihii maynaan arag inagu, waa muuminba, waynu rumaynay, waynu aaminay. Laakiin de maanta walaal, rawaahu Bukhaari maaha arrinkaygu, waa samafale anigoo nool aniga idinla hadlaya de ayaa joogay. De walaal, waxaan tegey meel aanu nin Isaaqii oo weliba taytalkaygaasoo kala haystaa aanu tegi karin baan tegey, oo dee waktigan taagan iyo dhiiggii oo yaalla iyo dadkii nin waliba wuxuu arkaya dadkoodii dhuwaha laga gooyey, gacmaha laga gooyey, xabaal wadareedadii. Xilligaa ninkaa waxaan u tegey wax kale mahayn. Xataa wallaahi Ilaahay waxaan weydiistay, Ilaahayow, anoo xaq ka hadlaya haddaad igu disho Laascanood, yaa Rabbi, Ilaahow adaa igule naftale maaragtay xaqa i waafaji. Ilaa heerkaasaan gaadhay. Taa macnaheedu waxa weeye maanta Muuse Biixi ma tegi karo Laascanood, ina Kaahina ma tegi karo, ina Kaahina waxaan iska daa nin Isaaqa ballaandheere kastoo Isaaqa car soo sheego oo sidaa xilligaa anigu aan joogo. Berigii hore dee la yaacay ma sheegayo, oo sida Bakayle mid la yidhaahda iyo uu tegay iyo midho ay tegeen berigii oo xabaddu socotay. Weliba markaa uun xabadduba ay dhammaatay ayay qaar tegeen. Laakiin xilligan kala guurka ah ee weliba Muuse haddana iyo ilmaheega iyo ilma cuqdadlan Isaaqu ay aaminsan yihiin dagaal baanu qaadaynaa ilaa iyo cadaan qabsanaynaa, Ingiriis baana siiyey. Dee nin waalan unbaa waxaan ku hadli karaya, nin miyir qabay horta waxaan kuma hadli karo. Laascanood anaa tegey, anaa joogay, anaa laygu soo dhaweeyey. Waan waxa weeye maanta hadday hadalkaygaa maqlayaan reer Sheekh Isxaaqow, imaanka sideed awow Allah idinka qaaday in u hoyda intaad timaadaan ood 50 oday iyo salaadiin iyo cuqaalba soo dirtaan, waxaad samaysaan wixii aad samayseen Ilaahay idinka saamixi maaye. Nabad qaatoon waxaad tidhahdaan xadkaygu waa og. Qaran iyo maran iyo riwaayadan aad ka sheekaynaysaan idinkay idiin taalla. Ictiraafkii bay noqotay. Ictiraafku waxa uu hadalkiisu socsocday, walow aan adduunka mamnuucay tahay oo meel ictiraafaan waxa la yidhaha haddii la ictiraafo Somaliland, waxa la yidhaha haddii la ictiraafo 90,000 ee Itoobiyaanka ayaa 90-ka milyan baa kala go'aya. Marka horta waa ictiraaf la yidhaha weligiiba muu yimaadeen, laakiin beentii iyo faataabakdii dee dadkii rumaynayey ee oog iyo cada iska lahaa iyo dhulkani dee waa harti, hartigiina dee imanka Soomaali weyn buu ku biiray. Marka Isaaq maxaa u nafa? Waxaa u nafa inay hadday Hargeysiyo Burciyo Berbere iyo islaanta adna aadan ee dawaqsani ay u goynayso ictiraaf aakhire ka keenayso, dee inay sugaan. Haddii kale miyaa war dadkan nasab nacayb baad ula dagaalanteen, isab nacayb baad ula dagaalanteen, gudnimo dagaal baad samayseen. U hoyda oo kaalayo, aniga xataa anaa idinku xidhaya garaadada telefoonkayga soo garaaca oo u hoyda oo raali geliya oo kale xaal bixin maysaano iimaanka Alla idinka qaadee, annaga xaalka idinka bixinayne oo idin horgelayne u hoyda. Laakiin
Su'aal baan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samafale in adeerkay aqoon-yahan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Magacana anaad igu aqoono, magac yaroo beri horaa buu ahaa. Aad iyo dee waan ku soo wacay arrin baynu
War waa dhega waa ku garanaya.
Waa kaa qaadnay
horta taleefanadii aan kuu qoray inaad la hadashay baan u malaynayaa.
Mar oo inagu luuqaynu ka soo wada hadli waxba ha ka hadlin halkan.
Marka horta horta mid baa xaqiiqa.
Luuqa ka wada hadashaa ii dhego.
Haa, xagga taleefanka WhatsAppkaad iga soo wici, laakiin khadkaa iga yara xuna, iga raalli ahaada.
Xigmaawi ha soo qabanin.
In yar baan ku darsanayaa.
Maxamedow, Maxamedow, Xigmaawigaa garcaa ha soo qabanin, garcaa Xigmaawi ee
Horta Cabdiyow, maad iga horeyn mise Cabdigahayro mise kelmad baan ku darsadaa inaad anigaba wuu iga cas.
Waad ku darsantahay inaad kelmad su'aal baan weydiinayaa.
Dhagoy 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 dhagay dhagay dhagay, dhegeysta, dhagay.
Ay dhegeyso.
Maxamed qolka miyuu ka maqan yahay? Maxamed qolka miyuu ka maqan yahay? Ninka la yidhaa ha ninka Ninkaa faraawilka soo daadinaya ee la yidhaahdo Xigmaawi ee dhakada muruxaale ee garaca Sacad Muuse ha soo qabanina, waa ibni xaaraane.
Ma cidima soo qabanaysa, anaa joogay. Cidima soo Ma jirto, ma jirto, ma jirto, cidima soo qabanaysa. Aniga dhegeysa inaad kelmad baan weydiinaya, maogtay?
Haye.
Samafalow, waad mahadsantay horta adigu in adeer sida wanaagsan iyo halkaad wanaagsaneed ma garanaysaa inaad ku raacdo daalimiintii meesha xaq ka geystay, xasuuqa geystay iyo wixii isku bahaystay oo dhan inaad kasoo horjeesato, waad ku mahadsantay.
Su-aal baan laakiin ku weydiin lahay marka labadan hadalka u dambeysay ka hadlaysay oo xagga bari iyo arrinteedii iyo deegaanka waxba hadalka waad noo dhamayso, waxba kaa weydiin maayo, laakiin waxaan doonayay inaad bal tusaale yar u bixiso wadaadda Adna Layda iyo odayga Faysal oo anigu aan magaranaysa adeeri aba ayaa waa waxaad aragtay labadaas waa dadka ugu badan ee yidhahda qaran iyo ictiraaf ka sheekay inta badan meeshan mashruucanna iyagu afhayeenkaad moodina u yihiin. Waxaan doonayay su-aal ku weydiiyo xaafaddii ka soo jeedana Dumbuluq way biyaradahay dadka qaranka ka sheekeeya. Markaa bal maxaad kula talin lahayd adoo Soomaali u sheegaya xaafaddii ka soo toosaan islaantahay iyo odaygaasi waa biyo balaabiyo qaran iyo ictiraafna way ka sheekeeyaane, maxaad kula talin lahayd?
Dee walaal, horta labadaasi horta waa labada ugu cunsurisan ee ummadda neceb, Soomaalida neceb. Islaanta Adna Aadan adduunka waxay ugu neceb tahay laba reer, Hawiye iyo Daarood. Kana waa la mid. Kani weliba wuxuu kasii dheeriyey isagu Soomaalida oo dhan buu neceb, maca reerka carruurtiisa dhalay ee Digil iyo Midhiflaha ee Raxan Weyn, Digil iyo Midhiflaha ifkuu ugu neceb yahay. Waa meeshuu ku soo koray, waa meeshuu wax ka soo bartay. Markaa waxaan anigu odhan karaa labadani waa laba fog. Islaanta waxaan arkayay iyadoo ay dhiin may.